Baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eeri go'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliyo la maalay yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawayaa laygu hadlayn." Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay, idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly, ama ha garanayaan ama yay garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa, inay u yeedhaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobayna ay u leedahay dembiyo dagaal baa dhacay ee ciidamadu ha ka baxaan meeshay ku jiraan, ciidamada dulmiga samaynaya ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay iyagoo halkaa jooga nabad ha la raadiyo. Arrintaasaannu rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu weydiiyo xukuumadda jirta iyo dowladda maanta talinaysa ee talada gacanta ku haysa.